Dhibane Xasan Cabdifiidle ayaa waxaa muddo 15 sano ku xanuunsanaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagardheer, iyadoo xanuunkan uu soo bilowday sanadkii 2006dii, sida ay noo sheegeen ehelka dhibanaha. Waxa uuna kaga soo bilowday duurka xilli uu ku guda jiray howlmaalmeedkiisa, isagoo ka mid ahaa dadka ka shaqaysta kareetada oo duurka ka soo gurta qoryaha iyo geedaha dhista ah. Qoyska Xasan ayaa muddo 15 sano la daaladhacayay xanuunkan uu hayo. Bulshada muslimiinta ee ku nool guud ahaan caalamka ah ayaa waxa ay ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadinimo sifa ay caafimaad ugu raadiyaan dibadda. Sheekh Cabdulaahi Axmed Aadan oo ka mid ah mashaa'ikhda ku nool xerada qaxootiga Xagardheer ayaa ka hadlay dhibaatada, codsana u dirsaday bulshada muslimiinta ah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. إخوة الأعزاء، الله idin barakeeyo. Waxaan galabta soo booqanay aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Fiile oo aad iyo aad u xanuunsan, sida muuqaalka baad ka arki doontaan ama hadda aad uga jeedaan. Waa nin waayeel oo xanuunsan, muddo badanna xanuunsanaa, wax jeenana iyo wax nafaqaan aan haysanin, xanuunkuna u dheeryahay, awlaadna aan lahayn weliba. Aabbahaasi wuxuu ku xanuunsan yahay xerada qaxootiga Xagardheer, khaasatan sectionka E la yidhaahdo, khaasatan blockga A5 la yidhahdo ku xanuunsan yahay. Aabbaha Soomaaliyeed waxaan dadka muslimiinta ah ka codsanaynaa inay caawiyaan. Qof kasta oo kolley damiirna markuu arko wuu ka danqanayaa aabadaadaas oo gablan oo awlaad lahayn, xanuunkuna u dheeryahay. Waxaa hadda lai sheegay markii lai yeeray oon soo booqday saaka waagii bariyey jeenankiisa inuu qabo, uusan wax dhadhaminin. Waxaa ii sheegtay gabar hay soo hadli doonta insha Allahu inay tiri: "Caanaha waxaanan ma cabo, caanaha waxaan ugu gada ma hayo, bal dhakhtar iskaba dhaaf." Sida ay gabadhaasu noo sheegtay, hoyga xitaa ay ku nool yihiin ayagu ma leh. Guriga yarkoo balbalada oo lagu qaban doono kaamirada oo reersiiyey bay ku nool yihiin. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo muuqaalkaas arkaa inuu ka danqado, soona caawiya aabbaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barni Madoobe Sambul waxa ay walaalo yihiin Xasan oo muddada 15-ka sano ah gacanta ku haysay, waxayna ka warbixinaysaa dhibaatooyinkii uu soo maray iyo xaaladda caafimaad ee haatan uu ku sugan yahay Xasan.
Magacayga waa Barne Madoobe Sambul. Ninka gacanta ah ayaan la dhashay, Xasan Cabdi Fiidle, 70 iyo dhowr sano jiraa. Walaalkay waaye, dadna ma haysta, owlaad isaga as dhalay ma haya, anna owlaad ani aan dhalay ma haya, labadayna is hayna. 15 sano ayaa noocaas yahay, 15 sano noocaa yahay. Duurkaa laga soo raacay, dhisuu guri jiri qoryo, qoryihii duurkaa laga soo raacay, asagoo afkiisa dusha asmar noola keenay. Muslimka Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed saan aan unu baryaynay, qur'aan loo saara, Ilaahay afkiisa usoo toosi. 5 sano wuu tuugsan jiray, 15 sano xanuunsanaya, 5 sano wuu tuugsan jiray, magaalada ku jiray, agood waa waane. Hadda 10 sano sariirtu saaran yahay, 10 sano sariirtu saaran yahay, 10-kaas sano sariirta nijaasada anaa ka qaadahaya, anigana dhiigkaraa igu dhacay. Ilmaana aan dhalay ma hayste, asna ilma ma haysta, labadayna isku korfaarsan. Islaam ummadda rasuulka aan la degannahay, xertaa banaanka degan, culummadaas Ilaahay baan ka dhimi waynay. Islaamka ummadda rasuulka wixii galaaska ay noo keenaan, galaas caanaa ugu gadaa, hilib iyo suusac ma wax kala cunayna male. Cuntadiisa qaxootiga raashinkeeda ma cuno. Marka waan dhib qabnaa, dhibaato Ilaahay isnaga saari karaana haysta. Maseygana waxaan ku yar wuxuu dhafaasan yahay layac, rafaad, qarash la'aan. Anna awood uma hay, owlaad ana aan dhalay ma haysti, asagana owlaad ma haysta. Marka daktar u baahan yahay, daktar u baahan yahay, daktar waxaan ku geeyay ma haystay, waxaan u yimaada ma jirta. Hadda xalisuu ku beri ku jifaa, suusac hilib wax kala cunaa siri. Saaka bariis baa la kartay, bariiska qaxootiga wuu diiday, wuxuu dhahay suusac keena, hilibkan 24 sax wuxuu leeyahay hilib waa waay, suusac waa waay, kurus waay, waxaas ku abtirsani. Marka dee ninkii islaam ummadda Nabi Maxamed waxaan rabnaa inay noo gargaarta, islaamka ummadda rasuulka inay noo gargaartaan rabnaa. Ilaahay ha u gargaara ninka islaamka noo gargaara. Duqan daawo u baahan yahay, la yacab sartu saariya wadanaaw adduunka wad wad waxaa la dhahay watataco waa daran, wad Ilaahay baan u qabnaa, watataco uu dhiman yahay watataco.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga ee SBTV, xeryaha Dhadhaab.